Beriga dhowtoole ay saaxiibka noqdeen ee loo yaqaano Israa'iil. Wax weyn baan idinka sidaa, ballanqaad weyn baan ka sidaa taana haddii Ilahay idhaahdo, insha Allahu tacaala wax weyne waa inoo imanayaan. Maaha taasina mid aan madaxweynaha ka sugeynay amba aan qof ka sugeynay, laakiin waa si shacabniyana ayaan aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan iyaga iyo rag kale oo reer Somaliland aanu kulannay. Kulamo kalena way noo harsan yihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Weliba waa dee waaweynkooda oo qolooyin Maraykan ka socday iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo Canada u joogaba ah. Marka howlo waaweyn baa halkaana aan ka wadnaa, insha Allahu tacaala. Marka waan idinla soo wadaagaya iyagana wixii aan isku soo afkarannay ee kulankayaga dambe aan ku kala nimaadno. Waxaan rajeynayaa Ramadaan ka hor inaan kulanno, inkasta oo nin kale oo ila socday isagu waxa uu leeyahay wuuri Ramadaan ka bacdi aynu ka dhigano, laakiin inta kalena aan iska warhayno insha Allah. Marka horta qof kasta oo Somalilanderi meesha uu joogo ayuu safiir ku yahay saacadda laga bilaabo. Qof kasta waa representative ayuu yahay, waxaana uu matalayaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo aynu haddii Ilaahay yidhaahdo ka wada qayb qaadan doono dhismaha dhaqaalaha, infrastructureka dowladeed iyo weliba sidoo kale isku haynta dadkeenna, ka shaqeynta nabadda gudaha, ka shaqeynta isku haynta dadkeenna, wax wada qabsiga iyo weliba sidoo kale in la wada joogo oo dee dad la wada yahay meel u wada socdaan. Marka taasina way jirtaa. Waxaan doonayaa oo kale haddaba inaan aynu xoojinno uun inagu arrimaha la xidhiidha, inaynan niyadeenna iyo qalbigeenna iyo dhegaheenna siinin marnaba Soomaaliya wax wanaagsan kaama sheegayso, marnaba ma rabto wanaagaaga iyo inaad wax noqoto, meel gaadho, guul gaadho, sababtoo ah iyagu waxay doonayaan in saa laysku haysto oo ay kugu dul macaashaan. Maanta way idinka arkayay dee wadaadadii mikrofoonada soo guran jiray way soo guran lahayn hadduu Abiy Axmed maalin keliya Somaliland iman lahaa. Idinka arkayna in lagu leeyahay Ismaaciil ku lahaa waan ku daba soconnaa, adaanu kugu daba tukanaynaa, adigaa oday noo ah, ma garatee? Marka munaafaqadiina waa laisku fahmay, filimkuna dhammaad buu ku dhow yahay. Maalinta hadduu Ilahay dhahdo Arbacada ah dood baa jirta dhacaysa, doodaasi oo ka dhacaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo meesha loo yaqaano inay ahayd baan filayaa Microsoft. Waad soo dejisan doontaan, waad isdiiwaangelin doontaan, halkaasaa deedna hawshiina aad ka wadi doontaan. Qoladii kale waa diyaar oo way noo diyaarsan yihiin oo dee dagaalkooda waa u diyaar. Innaguna taatu lamid inaynu diyaar nahay oo aynu meeshaa tagno oo wacdara aynu ka dhigno ayaa loo baahan yahay. Marka howlaheennana waa wadanaynaa, hayaankeenuna u soconaya haddii Ilaahay idhaahdo. Intaasaan usoo galay inaan idiin sheego oon idinku update gareeyo. Waan idiin soo noqon doonaa mar kale haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa khayr fara badan baa idiin rajeynayaa. Dowladnimadeenna iyo weliba sidoo kale wax kasta oo Somaliland usoo kordhayaana way sii badanayaan, laakiin innaga aanu mar walba waxaan idinku boorinayaa oo idinku celcelinayaa dadkeenna qurbaha jooga, gaar ahaan kuwa xafiisyada leh ee isku qabqabsada jaaliyadaha. Xilligii jaaliyadaha la isku qabqabsanayay waynu dhaafnay, ma garateen? Xilligii jaaliyadaha iyo waxyaabaha la doondoonayay waynu dhaafnay, jaaliyadihii waktigeedii waynu ka tagnay. Waxaan maraynaa xilli Somaliland dee ha xilligii sidii hore ma nihin, indhaha sidii hore laynagu hayay maaha. Jaaliyadii 10 qof meel ku oodanayay iyo wixii waa la iskala tegay. Waxay maraysaa heer maanta jaaliyadaasi haddii aad u dabamarta Israa'iil oo kuwo kalena ay u tagaan, hadhow towladda qarannimadeennii bay ceeb ku tahay, ma garatay? Marka yaynaan arrintaas samaynin. Jaaliyadihii hal mid ha noqdaan, ha la iska daayo wixii khilaaf iyo dhibaato ah. Hawsheenana aynu saa u wadna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay noolaada, guushii in yar bay inoo jirtaa oo dhammaystiran hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan ku faraxsanay Somaliland si wax u wado. Isam kolley WhatsAppkana waynu iskala soo hadli doonaa, laakiin waxaa jirta in dood ay qabanayaan maxadka siyaasadda ee Afrika ay ku leeyihiin Israa'iil.
Kaasi oo dood Somaliland ah ay qabanayaan maalinta Arbacada ah, haddii Ilahay yidhaahdo. Doodaasi Microsoft ayaa lagala soconayaa. Halkaa la soo dega, kadibna eega, isdiiwaangeliya, dhegeysta. Comments haddii la bixinayo, comment sectionka taga, qora. Bashiir Goth baa inaga inagu matelaya, safiirka Somaliland ee Maraykanka. Marka halkaasaynu hawsheenna aynu ka wadanaynaa, inagu aynu ka dhegaysanaynaa, waxayna oo dhan halkaasaynu ka wadanayna, haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waa Arbacada iyo 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari markay wadankii u tahay, haddii Ilahay yidhaahdo, Somaliland, ee South Africana ay u tahay 4ta galabnimo. Saacad baynu ka horeynaa saan filaya South Africa. Marka waxyaabaha laga hadli doono waa ajendayaal waaweyn baa laga hadlayaa, oo ay qayb ka tahay fact findingkii 2005kii ay soo saareen ayaa la doonaya in la tafsiiriyo, la dhahdo Africa iyadaaba rabta in la ishaysto oo dhibaatadaba waa African Unionka. Marka African Unionku maadaama oo ay soo saareen oo yidhahdeen Somaliland iyo Soomaaliya weligoodii allood iskumay beerin, halkii sabab ma ayaad u wadaan baa laleeyahay. Marka oo Somaliland dee waxeeda meel loo saari lahay, Africa iyadaaba sheegto tiriba waxan ay iskugu biireen Somaliland iyo Soomaaliya wax sharciya mu ahayn. Marka dooday qayb ka tahay. Dooda waxaa kaloo qayb ka ah saameynta Somaliland aqoonsigeedii uu keenay. Waxaa qayb ka ah in wadamadii bilaabadda ahaa Somaliland ay usoo anqal taagayaan oo ay doonayaan inay wax kala soo degaan dekeda Berbera iyo badaha Somaliland. Marka waxaasoo dhan baa jira, haddii Ilahay yidhaahdo, laga hadlayaa. Waaweynkaa imanaya, waxaa kasoo qaybgelaya jaamacadaha ugu waaweyn ee siyaasadda ee Africa, kuwa Carabta, adduunka oo dhan. Waxaa kasoo qaybgelaya oo kale rag seniors oo siyaasadda adduunka aad iyo aad u odorosiiyey for the last 40 years ama 40-adii sane ee u dambeeyey. Rag waaweyn baa adigu meesha iskugu imanaya. Dee doodeenna halkaasaa lagu furaya. Waynu dhaafnay, waanagii ku lahaa maalintii Somaliland la aqoonsaday xilli Soomaaliya aynu waynu dhaafsiisannahay. Waa Arbacada iyo 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari. Muuqaalka waa idiinsoo gelinaya, saa laisku diiwaan gelinaya, nidaamkaas oo dhan halkan aan idinkula soo wadaagaya, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan hawshaas inaad gashaan. Waa Arbacada, walaal, 4ta galabnimo ayay ku qabanaysaa saacadda Africa, South Africa. Innagana saacadda inaynu ka horreynaan filayaa South Africa. Marka innagana waa 5ta galabnimo, haddii Ilaa yidhaahdo. Comment way imanayaan, qoladii way imanayaan beenta ku noolayd ee beenta loo sheegi jiray way imanayaan. May egas maaha, walaal. Aduu idinka anaa idiin sheegaya instructionska aad raacaysaan, sidaad isku diiwaangelinsaan, waxaasoo dhan. Marka khayr fara badan baynu isku ognahay. Mar dhow baan soo yar noqon doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, live kale. Markaa saasaynu isku ognahay, livekana waan idinku sharaxi doonaa. Marka khayr fara badan baynu isku ognahay, insha Allah.